Ah. Afartaa micneeye. Midda kale waxay tahay, hadduu Deni mas-uul yahay, Puntland u madax yahay, maamulkeeda jecel yahay, midnimada dadkiisa iyo dowladnimo mug weyn rabo, weli madal kastuu tegay daafaca madoobiyo ciidanka maagistiisiyo cayda Maxamed mooyee, wax maslaxad dadkiisaa, dano iyo mashaariic federaalka kaga maqan isagoo mudici ka ah, marna miyaad ka maqasheen? Taasu maya. Hadday tahay, Puntland mee dadkeedii? Isimadii maxaa helay? Markay xaajo murugtaba marjaca loogu noqon jiray. Indheergaratadii maye? Muusanowga dumarkan waayahan maqlaayee, xaggee maray raggeedii? Xeerka yaa mas-uulka ah? Dastuurka yaa mas-uul ka ah? Baarlamaanadii maye? Dagaalkii mugdiga dhacay, madficiyo rasaastii lagu laayey maatada, maydkii Jimcaha yiil, ma markay arkeen bay nafta maadiyeenoo midaan baaqanayn iyo mawd bay ka baqayaan, mise maamul xumad iyo murugada arlada taal manfacay ka doorteen? Afartaa muhiimkaa, Soomaaliyey maqal, maqal oo macnaha fahan. Tixdaas Soomaaliyey maqal haddaan intaa ku dhaafo, midda kale waxay tahay, waa daahirtoo waxba kuma dedno. Kuwa doorashada daahinahayaa waa dowladiid. Waxay doonayaan inuu qaranku dumo, waxay doonayaan dagaalkii xigtada, waxay doonayaan dalowgii iyo qaxii, waxay doonayaan dayacaan ogayn darxumooyinkii dibu noqoshadood bay doonayaan. Ummad yahay dareen, ummad yahay dareen siyaasadaha dedan, ummad yahay dareen siyaasadaha dedan iyo debinaday daalin iyo tuug kuu daboolayaan, dareen oo markaba u diyaargarow daafaca xornimo. Ummad yahay dareen, duul wada dhasho, isu diiregoo, isku diinahoo, degaankoodu yahay dacalka Afriko dunida ugu wacan inaad tahay, dareen daafaco. Markaa aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay inay helaan qarannimo kaamila, dowladnimo kaamila. Waxaan jeclahay inay degaan oo nabadoobaan oo nimcadooda la soo baxaan oo qaxootigooda dalowga ay soo noqdo oo ardadoodu wax u barato oo ay nimcaadkooda ku xamdiyaan. Waxaan nabcahay kii kala gura, qaska iyo qabyaaladda iyo qalalaasaha iyo jabhadaha la abuurayo baan ka soo hor jeedaa. Soomaaliyana mayay tidhi, maya iyo mayay tidhi, ma yeelayno bay tidhi. Maanta dowladdeennu mar labaad la dumiyaa, kanuu muhanayow joog, haddii kale mindida hoo moogta. Soomaaliya waa dhaaratay, waxay ku dhaaratay qarankooda wixii raba inay ka dumiyaan inay daraan seeftooda. Laakiin waxaa ka fiican nabad, waxaa ka fiican in layswacyigeliyo, waxaa ka fiican in layshoga tusaaleeyo, waxaa ka fiican dagaal in wax wanaagsan laysu sheego. Kii diida, aabbahay wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu cadowga kaanu ka maaranno naga qabo, kaanaan ka maarmina noo soo hanuuni." Hadda waxaanu leenahay: Ilaahu noo soo hanuuni walaalaha iyaga habowsan, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu dowladnimo tus, Ilaahu mucaaradka ka dhig mid wax saxa ee aan wax duminayn. Sidaasaynu Rabbi ka barinay. Waxaan leeyahay, Soomaaliyay dig digtoonow.